Social media waxaa ugu afdheer dadka ugu faarka badan.
Eebba ogow wax saaxiib la dhaha adduun.
Asaga Darsle Cabdi CK, asaga saaxiibkii maba jecli kaase.
Dadka anaasan ku raadinayo, idinka iyo canosiin, maxay iyo canaysiin? Idinka i ballansada hadda, idinkaa iskeena meeshaan. Anibaa social media idin soo geliyey? Waa maya, idinkaa iskeena. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelkaa daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. War maalmaha waana la kari la'yahay, war fadhiisaana laga kari la'yahay, anagaa yaaban. Okay, soo dhawaada. Saa ogtihiin, hadaayo saacado kahor waxaa idiin soo geliyey Sharma Boy heesu soo qaaday. Anoo isdhaha iska labisa, magaalada iska aada, hal mar TikToka soo gala. Marka maanta dhan mention ii soo dhacay, mention ii soo dhacay, muuqaalo badana liigu soo mention garaya. Marka maanta waxaa go'aansaday inaan reaction iskala bixino ama aa fiirino muuqaalada mentionka liiga soo dhahay. Okay, inta imaaw, inta imaaw. Okay, activity-ga igey. Okay, waa kana. Hadda saa joogno meeshaan, wixii liigu soo didiray dhan waa wiilkaas live ii saar. Aad iyo aad umahadsantaa taliya. Okay, meesha mentionskaa tageynaa. Marka waxaa samayn doonaa, muuqaalkan wuu dheer yahay, waxaa sameynaa waa jarjaraa, wixii micno leh aa kasoo qaadana. Muuqaalada igu badan oo liigu soo mention gareeyey aa isla fiirinaynaa. Marka let's go, let's go. Tali, ninkan maxaa ku haysataa?
Gargaar.
Okay, Muniir, ninkan maxaa ku haysataa?
Gargaar. Waca Gargaar, barbaar, barbaar, hadda soo barbaar, madaxayga miskaar agtay waxa ka baxo aniga waa naar naar.
Wallahi busaar ninkan, cabsi waaye.
Iska saar. Luuqluuq ma aqaani, soo abaar, aniga waxba liigama qaada hawaar, taasna waa mid aniga ii ah gaar. Biyaha badda waa dhanaan, wax kastana hadda ii tahay.
Okay, yarkaan maraa fiifiirin doonaa, waa liigu soo mention gareeyey. Horta meesha saan mala mootin karaa? Mala mootin karaa? Okay, muuqaalka xiga, yarkaan isagana ninkaan wax muu share garaysanaya. Aa ka socono muuqaalka xiga.
Haa, qalbi sawtii lahay dadka caankaa ma aqaano maxaa baray dadkan. Lil Caato ma aqoon buu u baahan yahay? Ya Lil Caato maanu ahayn dadkii social mediaba na baray, maanu ku jiri jirin. Asaga Darsle Cabdi CK, asaga saaxiibkii maba jecli kaase.
Maba jecli kaase. Maba jecli kaase.
What the hell?
Ex saaxiibkii hadda mooye.
No, okay. Isdejiya horta marka ugu horeyso. Gabadhaan soo ma ahayn gabadhii oo vibeka vape maa la vape-ka cabayso dhees khudaar waayo? So iyada maahan oo tahriib iyo wax ka sheekeynaysa. Okay, maxaa ugu qoran? Qalbi. Okay, waxaan idin sheegaa, dhegeysta. Horta social media waa meel dakana taalo. Teeda kaleeto, inaanan ani ahaynna way dhici kartaa qofkay ka hadlayso, because of Liibaan ani bis saaxiibkiis miihi. Lakiyaa jira, dad kale oo badanaa jiraan, dad muuqda iyo dadaan muuqanin oo ani iga badanaa jiraan. Marka that's it, wax weyn maaha. Laakiin haddii ani aan ahay, in case inaa ani ahaa laga yaabaa mugti. Waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Kow, ani inaa i jeclaatid iyo inaa i nacdid makala jecli walaashay qalbiye. Haddaa i necban tahay, I don't care.
Emotional damage!
Like, ifiiri, qof in la jeclaado iyo in la necbo, la naco, like kala jecel ma ku eke. Sidoo kale social media waa meel dakana taale. Gabadhan sababta waa necbana iyo dhoos waa aqaanaa, sababtoo ee wiil maskiin oo tuugsanaya oo Siiriyaan miya wax saas eh ee hadda ka hor si xun ula dhaqantay, dadkii iyada daawanayay caysay, si xun ula dhaqantay. Then reaction aa kasoo bixiyey anoonan aqoon kale u lahayn. Waxaa dheh dadka aa marka hore follow garaynaysaan iska fiiriy, dad aanan istaahilina jiro. Marka gabadha inaa waxaas ka xanaaqdaa laga yaabaa. Walaashay, adaa hadda ay necban tahay, anaa ku jecel bisay. Duu jecel wax soo kordhinay, anaa ada ku jecel. Haddaadan ani iga hadlaynin, alxamdulilah dheh, because of I don't care. Muuqaalka xiga.
YouTube ley hadday jaanis kugu helaan, dhiiqadaa taaganta oo ku cuna. Hadda cunugan nin saaxiibkiisa iyo naagtiisa problemka dhex dhacay, reaction oo lasoo fadhiistay, saaxiibkay mid baa u sheegaya.
Okay, ninkan waxaa u maleynaa waxaa la dhahaa Dhiblaawa ugu qornaa umaleynaa.
Ar YouTube ley hadday jaanis
Ha, Dhiblaawe 90-ka waa arkay, waa dadka aad u jecel inay caan noqdaan. Welcome. Anaga anagoo waalan aa noocatay, adaa noocad hadda, adaa iskeen, anima ku belami, adaa iskeenay. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Videogaas.
Muuqaalku ninkan ka hadlayo, qofkii daawaday inuu wanaag yahay iyo inuu xumaan yahay ma u sheegaysid. Adi dadki way ka caqli badan yihiin. Inuu wanaag yahay waxaa ku hadlay, inay xumaan yihiin dadki iyagaa og, xagga iska dhig. Laakiin adi hal tala ku siina, anoonan iga ahayn wuu kusoo karbaashay ka aarsolay iyadoo iga ahayn, like tala saaxiibtinimo ama walaaltinimo ku siina. 90-ka kabaqaadka iska dhaaf. Mar walba waxaa ku arkaa dadaa nacamlay u tahay.
Emotional damage.
Fikradaada la imaam, nacamleynimada iska dhaaf. Ha lagugu noco haddii la rabo fikradaada, ha lagugu jeclaado, laakiin kabaqaadka iska dhaaf. Taada kale waxaa kuu sheegaa in qof YouTuber aa la buuqdid, aa la doodid, dan kugu jirta male. Aadi TikToka kasoo dhehe, laakiin lacagaa lagaa sameynaa, adoo lagugu raaxaysanaya lacag lagaa sameynaya. Marka waxaa ku leeyahay kabaqaadnimada iska daa. Ani makaa xumi, anaa social media iska nina iga hadashid qalad muu arko, laakiin adi talada kuu fiican waxay tahay dadka aan nacamleeyaa u tahay 90 iska daa. Marna waxaa arkaya adoo ku dhegan yar Qalam la dhaho. Sidoo kaleeto waxaa arkay Sharma Boyna waa necban tahay, isigana sidoo kale waa ku arkay. Sababtaa raggaas u bursanaysidna waa lagu fahmayaa. Marka kabaqaadnimada iska daa. Muuqaalka xiga aadna, muuqaalka xiga oo liiga soo mishin gareeyay.
Eebba ogow, wax saaxiib la dhaha adduunyada Ilaahay ma jirto.
Qoftaan miyaa bilamiyey? Horta ani waxaa la yaabay social media waxaa ugu afdheer dadka ugu faarka badan. Hadda fiiri, wax ma hubinin, waxaa ka hadlaya ma ogo, qaabkaa u hadlaya ma ogo. Waxaa hubaa muuqaalka inaysan daawanin. Waxaa laga yaabaa inay iska aragto jab yaroo TikTok laga soo gooyo, iska daawato, soo fariisanaya, iska hadlay. Inaa wanaag ku hadlay, inaa xumaan ku hadlay, inaa kheyr ku hadlay, inaa shar ku hadlay, ma ogid. Marka walaashay, dhib dhib ma lahan, laakiin hal waxaa idin sheegaa: idinka anagoo dadka sanka ku raaraadinayn idinkaan soo doonanaysiin. Ani ma jeclina idinka hadlo. TikTokiina, lifekiina, giftigiina, wixiina, farsamadiina qaata, iska baashaala. Anaa faarihiin inaa galo ma jecli. Iska raaxaysta giftiga, qofkaa marsii kartiin marsiiya, mamaateen. Laakiin ani idinka igu canosiin. Ani maalmahan anaaba dadka sanka ku raadinoy, idinkana idinka i ballansanaysiin. Maxaa sameynaa marka? Maxaa ku khasbanay haddii marka maanta dhan inta lagaa soo maro oo inta lagaa soo maro oo inta lagaa soo maro oo isha lagaa ag maro? De iga hadal waay, adaa iskeenta inaa ka hadla, adaa isku kalif. Marka no hard feelings, raaxaysta. Laakiin ana waxaan idin sheegaa social media dekanadiisa badan, dekanada badanna ma wanaagsan. Haddii aad aadid dee qofkii iga soo hadlaba waa ka xanaaqa, qofkii maalin followga iga ceshto waa ka xanaaqa. Haddaad aadid jaanisaa ku raadina, wareer waay.
What the hell?
So inaa isfahmeen rajeyna, inaa isfahmeen, aad iyo aad isku fahmeen. Marka waxaa idin leeyahay wanaagga dhankiisa ha loo bato. Shacbaan waaye, wanaagga aada. Annaga noo fiiri, idinka haddaa jawi degan gashiin, anaga waxa kaan leeno male. Inaa waalatiin sometimes waa rabnaa, ogaadeen, inaa waalatiin oo idinku dul shaqeyno waa rabnaa, laakiin xumaan ma jirto. Qof gooni ah u necbanaa male. YouTuberada reactionka bixiy dhan anoo afkooda ku hadlaya, anay anoo iyaga u hadlaya, ma aaminsani qof gooni nacaab in loo qabaayo ama la nacaayo, ma aaminsan. Laakiin adi haddaa iskeentid waa laga hadlaa, adaa dhoosid na laga hadlo, adaa imaata. Xumaan ma jirto. Wanaagga dhankiisa haloo bato, halis hagaajiyo, hala hagaagsanaado, hala baashaalo. Social media buuq mayaan bad weyn waay. Dhinaca inta kasoo gal, raaxayso, dad ha ku mashquulin. Hadaa dad ku mashquulshid oo fagfagtaada badato, adaa iskeento, waa laga hadlaa. Hadaa aniga la buuqdin waa iska jeclay. Intaa fadhiya dad qof hadal ku yar miihi, kaamirada iyo korontadiina ii joogta muhiim eh. I make money, stress ma jiro ani. Laakiin hal waxaa idinka ballan qaadaya, weligay ma arkaysiin anoo qof dhiig u caynaya, gudaha u galayo ehelkiisa, sharaftiisa, walaalihiisa. Never. Qof inaa cayma laga yaabo, laakiin waxaa idin leeyahay wax sharaftiina hoos u dhigaya iska ilaaliya. Anaga hana wacanina. Taada kale, ayaantan ani anaaba ahbo yaa ku soo agmaro dadka anaa san ku raadinayo, idinka iyo canosiin. Maxay iyo canaysiin idinka? Idinka i ballansada hadda, idinkaa iskeena meeshaan. Anibaa social media idin soo geliyey? Waa maya, idinkaa iskeena. Raaxaysnaaqay. Waa ku mahadsantahay daawashada video aan daawateen. Dhalinyaradaas waxu muuqabo ha iska baashaalaan, laakiin is ilaaliya. Anigu jimili waxaan kaga tagaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin baryaa muuqaalkayga meelaha la warwareejinin. Macsalaam.